Jumco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa arrin musiibo ah ayaa weli ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho 24-kii saace ugu dambeeyey waxaa ka taagan ayeyday oo 5 sano ka hor aan aasnay ayaan lafaheedii dib u urursanay oon bac ku ridanay oo gobolladan ku soo aasaynaa. Hooyaday oo 10 sano ka hor aan aasnay ayaan lafaheedii baaldi ku wadanaay oo gaadhiganaan u kiraynaynaa oo gobolladan ku soo aasaynaa. Nin walba oo uu qof kaga aasnaa gudaha magaalada Muqdisho deegaankiisa ayuu la aaday. Horey dowladdu waxay lahayd isdhexgal baa la ilaalinaya caasimada dalka, dowlad la wada leeyahay, dal la wada leeyahay, xidhiir la wada leeyahay, hanti la wada leeyahay. Waxaasoo mina ogsoonayn. Maanta wax la wada leeyahay ma jireen. Nin walba tuuladiisa ayuu meydkiisii la aaday. Tuuladiisa meyd ma jireen, lafihii waxaa weeye ehelkiisa qofkii ka dhintay tuulooyinka ayuu la aadaya, nin walba meeshuu ka soo jeeday. Arrin la yaab laa ka taagan magaalada Muqdisho. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa xiisadda ka dhalatay meydadka bixiya oo qubuuraha nooga bixiya, dhulka nooga saara oo nin walba meydkiisa ha la tago. Go'aankii Villa Soomaaliya ka soo baxay arrin la yaab laa ka dhalatay, shacabka ayayna kala qaybisay. Horeyna waxaan u ogsoonayn inay siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada ay si weyn u kala qaybsanaayeen. Haddana shacabkii iyo dadkii rayidka ahaa ayay xukuumaddii ku kala qaybisay go'aankaasi foosha xun ee qadafka ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii dhintay ee Soomaaliyeedba lagula kacay. Qodobkeenna koowaad ayaana ku iftiimin doonaa. Qodobkeenna labaad, kuwii dhintay waan isla ogsoonayn. Xalay waxaan xilli dambe baahiyey inay dowladdu usoo dhigatay kuwa nool nool, dadka nool nool ee waxa weeye qutulyoomkooda raadinaya, kuwa miisleyda, kuwa dukaamada joogee shaqaalaha ka ah, kuwa iyagoo dukaamada leh, kuwa meel walbaba ka shaqaynaya, dowladdu inay usoo dhigatay oo hay'ad ay u samaysatay la yidhaahdo tayos, taya dhowr, faya dhowr, faya dhowr, hay'ad la dhaho ay u samaysatay, isla markaana qof walba laleeyahay caafimaad baa lagaa baadi, $30na waa lagaa qaadi, ciddii diidana gaadhiga lagu tuuranaya shabaqlaha ee oo jeelka loo qaadayo. Lacagtaasi horta maxaa lagu qabanayaa? Dadka qaab noocee ayaa loo baadhayaa? Sidee shacabka magaalada Muqdisho uga falceliyeen? Maxay tahay sababta dowladdu ay dadka nool noolla lacagta u saaratay, kuwii dhintayna lacagta loo saaree, meydka la bixinayay lacagta loo saaray? Iyadana waan dul istaagi doonaa, xog faahfaahsan ayaa ka soo kordhay. Qodobkeenna labaad ayaana ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna saddexaad, xisbiga Damu Jadiid waxay waxaasoo dhan iyo falcelinta iyo eedeemaha intaasoo dhanba ay dusha u saareen xisbigii Nabad iyo Noolal, xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fallaadhi gilgilasho kaaga hadhi mayso, fallaadhi gilgilasho kaaga hadhi mayso. Arrinay iyadu samaysay markii waxa weye ceebtii ay joogi waayeen ayay wax soo faageen. Heshiiskan Farmaaja horey u galay, heshiiskan waa ku soo socday, kan waa ku soo socday, kanna waa ku kala soo socday. Tallaabaday qaadaan ay ku ceeboobaanba Farmaajaa soo waday bay dhahayaan. Iyadana maxay tahay ujeedooyinka? Maxay tahay iyagoo hadaf la'aan oon hadaf lahayn sababta qorshayaasha ay dhex istaagaan ee ceebta leh ay Farmaajo ugu saarinayaan? Mid iyo labo ayaan ka odhan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Waa maalin Jumcaa, maalin Jumca weeye. Horta jumco wanaagsan baan ina leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo uu muuqaalkan soo gaadho. Jumca kariim meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday habeen kuu tahay, habeenku ha kuu wacnaado. Hadday maalin kuu tahayna, maalintu ha kuu wacnaato. Ilaahay hayna wada caafiyo. Cid walbaoo dhibanna dhibka Allaha ka qaado. Kurbo hadday ku haysa adigay daawanaya, kurbada Allaha kaa qaado. Dhammaanteen kurbada Allah inaga qaado. Haddii aynu ku bilowno, dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey xiisad xooggan baa ka dhalatay go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qubuuraha efisio, waxa weye meesha la yidhaahdo School Bolusia, go'aankii lagaga la yidhi ha lagaga saaro qubuuraha oo dadkii meydadka ha lagu saaro. Xiisad xooggan baa horta ka dhalatay. Shacabka Soomaaliyeedna arrin aysan filaynin oo lama filaan ay ku noqotay. Waa markii koowaad oo qorshaha noocan oo kalea xukuumad Soomaaliya hogaaminaysa ay kula kacdo shacabka Soomaaliyeed. Arrin uga xanuun badanna noloshoodii ma aysan soo marin. Xataa waxa weye dadkii kunkahaa ee isku meel lagu dilay waxaa ka xanuun badan qofaad aastay 30 sano ka hor lafihiisa soo saaro oo meel kale haddana ku aas.
Arrin ka xanuun badan run ahaantii ma jirto. Maalinta qofka uu dhintay wuxuu kaga muruga badan yahay maanta, sababtaa maalintuu dhintay mayd isku toosan oo dhaqday, nadiifisay, hagaajisay, waxa weeye aada soo marisay hanaan saxaad soo marisay baad aasatay, adoo murugadii marka ay kaa hadhay u ducaynaya qofkii. Waxa weye ilaan bini aadamku wuu samir badan yahay, wuuna hilmaan badan yahay. Durba wixii murugadii la iska hilmaamay. 30 sano kadib, 20 sano kadib, 10 sano kadib, 5 sano kadib, intay doontaba ha noqotee, in lagu yidhaahdo meydkaada haddana dib usoo faq, dib intaad usoo faagato, waxa weeye meel kala geli. Run ahaantii dhacdo ka xanuun badan oo qof bini aadama ku dhici lahayd inaysan jirin baan filaya. Dhacdadaa waa dhacdada ugu xanuun badan weeye, lamana hilmaami doono. Waxayna affected garayn doontaa oo ay dhibaatayn doontaa ragga hunguriga raadinaya. Maalinaan maanta ahayn bayna arki doonaan cawaaqib xumada ay kala kulmaan go-aanka noocaas oo kale ah. Mustaqbalkooda siyaasadeed, mustaqbalkooda noololeed ayay affect garayn doontaa oy dhibaatayn doontaa, wayna ka dareemi doonaan dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed luqunta u geliyeen. Waanaad arki doontaan horta, insha Allahu tacaala, ninkii nool taariikhda qori doonto dhibaatada ay maanta shacabka Soomaaliyeed loo geystay ee laga baaqsan karay ee amarka la duldhigalaya miidadkiina la baxa. Magaalada Muqdisho haddii aan usoo laabano, waxaa ka socda shacabka Soomaaliyeed horta waxay ku fiican yihiin runta ayay inta badan sheegaan, runta ayay ka sheegaan. Shacabki waxay leeyihiin: ayayday oo 5 sano ka hor aasay ayaa meydkeeda soo baxsanaya, ayayday oo waxa weeye 10 sano ka hor aasay ayaan lafaheedii ku wataa, bacdan ku wataa oon sii wadaa. Ilaa wax kaloo ay dhihi karaan ma jiro. Xasanow tuug baata hadday dhahaan, waa la qabanoo waa la xidi ama waaba la dili, ma dhihi karaan. Marka waa inay xagga u saaraan, dhahaan: ayayday oo 10 sano ka hor aan aasaan lafaheedii bacda ku wataa. Waana run haddee bacdu ku wataa. Yaa been dhihi kara? Yaa ku qabsan kara oo dhihi kara maxaa sidaa u tiri? Yaa dhihi kara? Cid dhihi kartaa ma jiro, wax dhihi kara ma jiro. Hooyaday oo 15 sano ka hor aasay ayaan lafaheedii bacdan ku wataa, maxaad ogu wataa? Yaa dhihi? Dowladdii baa amartoo tiri lafahaada la bax tiri. Kaaga sii daranta, nin walba tuuladiisuu la aaday. Mar dambe waxaa la yidhi meel dowlad iyo ay leedahay iyo waxeeda kuma aasaynaa layidhi, maba aaminaynaa layidhi. Nin walba qaar waxaa lala aaday waxa weye Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan, waxa weye Galgaduud, Mudug, soo wad, meel walba qof walba meeshuu gaadhsiin karay ayuu horta meydkiisii ula baxay. Taasi maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara shacabka Soomaaliyeed nin walba iyo tuuladiisu ku tashanaya. Marka caasimadii la wada lahaa iyo dhulkii la wada lahaa iyo meel aadan adigu lahayn oo reerkiinu aysan degin oo dadkiinu degin, mar dambe qof ku aasanaya ma jiro. Waa kala qaybin. Marka go-aankan wuxuu kala qaybiyey bulshadii Soomaaliyeed buu kala qaybiyey. Run ahaantii waa go-aan tusinaya qabyaaladnimo, waa go-aan bulshada Soomaaliyeed quluubtooda dib ugu abuuraya wixii shalay lasoo maray 91-kii. Laakiin xukuumaddu ayadu taa un bay ka fiirsatay, kama aysan fiirininba shacab midoobe iyo shacab kala tagay iyo cid kala tagtay iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ma eegeyso. Waxay eegoon qofka meydkee la bixinayo. Kasoo qaad iskuul bulisiya 2000 oo qof baa ku jira. 2000 ee qof ee meydka ku jira ee lagu xabaalay, qof walba $30 baa laga rabaa, qof walba $30. Ujeedkuna muxuu ahaa marka? 30-kaa dollar waa kow iyo dhulkan oo huteelo iyo waxa weeye goobo dalxiis, ganacsiyo laga samaysanayo. Labadaa ujeedaa marka laga lahaa. Damba lagama lahaa shacabkan dhibaatoonaya, rafaad bay ku jiraan iyo waxaan way dhibaysaa iyo waxaan foolxuma noqon iyo waxaan dhibaata hadhow ka dhalan iyo idinkay hadhowto sumcaddarre inii keeniyo waxaasoo dhan. Qof xishoonaya oo damiiri qaba ayaa waxa weeye ka xishooda oo fahamsan oo fahma. Waxaasoo dhanba xukuumaddu ma fahamsanaba, sababtoo ah hooyoo tirso, meel walba lacag, meel walba lacag. Hadda magaalada Muqdisho maxaa kaloo ka jira? Kuwan dhintay garanaya iyagana dee 30 baa laga qaadaya. Kuwa nool nool iyadana, kuwa nool nool ee soo shaqo tegay $30 baa laga rabaa qof walba oo dukaan jooga. Gawaari shabaqlayaala la hor dhigtay dukaamada, hadduu noqdo waxa weeye, hadduu noqdo ku dhara, hadduu noqdo electronic, hadduu noqdo raashin, hadduu noqdo waxayda wuxuu doonaba ha noqdo, shabaqlaa la hor dhigtay. Shabaqle shalay iyo maantaba suuqa Bakaaraha intiisa badan waa xidhan yahay. Shabaqlaa la hor dhigtay. Maxay tahay sababta loo hor dhigtay? Mataqaanaan? Qof walba oo shaqaynaya $30 baa laga rabaa. Oo maxay tahay? Waa lagu baadi oo faya dhowr ba, waa hay'ad faya dhowr la dhaha lacagtaa qaadanaysa, baaritaan baa lagugu samaynayaa. Waxa weeye hadduu meel ku xanuunayo, xidi hadduu ku booday, qanjadhadaada la fiirinaya, waxa weeye kelyahaada la eegaya, Wadnahada xanuun dilaa inaad qabtay in kalaa lagu fiirinayaa. Haye, ifiiri bal, 30-ka dollar waan bixine, 30-ka waaba kana, ifiiri. Warqad yar baa lagu jarayaa, lama fiirinaya, waxba laguma baadhinaya, qalab lama wato, laguma baadhin, dhiig lagama qaadin oo laguma baadhin. $30 baa lagaa qaadayaa. Orod socaa lagu leeyahay. Marka orod soco, hore u soco, dukaankaada waa faya dhowr, waa fiican tahay, orod fiican tahay, na dhaaf. 30-kiina waa lagaa qaatay. Haddaad bixin weydana 30-kii, waxa weye 30-ka bixin weydo, shabaqlaha lagugu tuurana, jeelka lagu geynayaa. Haddaad sii doodoo tidhaahdo ibaara waan ku baaraynaa baad dhahdayna, bal xanuunka iga baara, dilaaga iga baara aad tidhahdid oo ibaara aad tidhahdidna, waxaa lagu leeyahay waad edab daran tahay, weli edab yeelo, haddii kale shabaqlahaad gelaysaa. Magaalada Muqdishoay ka socotaa. Ciddaan ogsoonayn ama ehel waxa weeye ehel uu ka joogo Muqdisho ha waco, waa loo caddaynayaa. Xogaan anigu iska keensaday maaha, waa xog taagan. Suuqa Bakaaraha xidhan shalay bay soo bilaabatay, maantana way socotaa, wayna socon doontaa ilaa iyo dadka dhan 30 30 dollar waxa weye laga urursado. Waa isbaadho labaade horta qabsada. Isbaadhadii meydadkan ogeynsoonay sooma, kuwa nool nool la isbaadha loo dhigtay. Qorshayaasha marka intaa dhan xukuumaddu markay shacabka gadoon leeyahay, sideen maxaa naloo yeeli, sideen maxaa naloo yeeli, sideen loo yeeli? Farmaajoba shalay wuu soo waday qorshahan, wuu soo socday, Farmaajaa soo waday qorshahan. Ma anaga hadda bilownay? Waxaan hadda bilownay ma umalaynaysaan? He, dowladdii hore Farmaajaa soo waday, culimaday weydiisatay, shacabkay weydiisatay, waa lagu gadooday, sidanay noqotay. Program soo socday oo hoteelle iyo waxa weeye goobo casriya la rabay inay dowladdii hore Farmaajo ay rabtay inay ka dhisato ayuu ahaa. Annagu dan guud baaban ka dhigaynaayo, dabaqyo waxaan ooga dhisaynaa gaashaandhigan, dabaqyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan dabaqyo ooga dhisaynaa. Waaba kaaba jawaabtoodu wataa. Wax walba oo lagu qabto oo waxa weeye khiyaamo iyo musuq maasuq oo lagu qabto, waxay dhahayaan Farmaajo ayaa sii hayay arrinta. Farmaajo aduu xaggeed ku aragtay nin xilkii ka degay oo wax walba waxa weeye sumcad lagaga raadsanayo? Isagii Farmaajohaabay hadda sumcad kaga raadsanay, dhahayaan Farmaajaa soo wade. Marka Farmaajo wuxuu sii waday waa fiican yahay wey micnaheedu. Farmaajaa sii waday, Farmaajo ayaa sii waday. In ayagu xumayn bay moodayaan, laakiin ma xumaynayaane, isagii bay sumcad. Wax walba gabar yar baa meel lagu qabani, Farmaajoba gabdhuu laayey. Kuwaa la xidhxidhi, Farmaajoba dadkuu xidhxidhay, xildhibaanu weeraray. Kuwa wax musuqmaasuq lagu qaban, Farmaajoba guryo dheer dheer buu dhistay oo lacag buu dhacay. Warhaadhe, Farmaajo xilkuu ka degay, kalsooni darrada haysata maxay tahay? So inay iyagu intay isku kalsoonaadaan shaqadii hadda iyagaa wade e waxay qarbuudayaan iyo waxay qasayaan qasabe waxay dhaafeenba ma jire, ay wataan oo isku kalsoonaadaan ee bulshada wixii lagu qabsadana ay si waadixoo waxa weeye ay bulshadu fahmi karto ay uga dhaadhiciyaan, soo maha? Kama dhaadhicinayaan. Farmaajaba saasuu ahaaye wey, way soo fadhiisanayaan, warbaahintay soo fadhiisanayaan. Farmaajaba sidan uu ahaay, Farmaajaa saa sameeyey, annaga miyaa sameynay? Farmaajaa kan yeelay. Farmaajo ma meydad ha loo qaaduu yidhi gobollada? Ma qubuuraha wax laga bixiya buu yidhi? Ma lacaguu dhacay baa jirtay? Ma musuq maasuq lagu eedeeyey baa jirtay xilligiisii? Ma dhul la iibiyey baad garanaysaan oo dan guudoo la iibiyaad garanaysaan? Ma hay'ado IT oo dadka waxa weye rakaabka lagu boobo, lacaga jarto oo waxay ka shaqeynaya la garanaynin baa yaa jiray? Waxaasoo dhan waxba kama jira. Marka waxay ka micno tahay marka inay iyaga xataa ay fahamsan yihiin ceebta iyo waxa weeye waxa ay dhex taagan yihiin inay fahamsan yihiin. Kooxdu marka waa koox waxa weeye isbaara meel walba dhigtay wey, isbaara meel walba u taalla. Ma aha marka nidaam dowladnimo iyo wax hagaajis iyo wax soosuubi iyo kuma jirto. Bulshada Soomaaliyeed marka waxaa loo baahan yahay inay isku tashato waa kow, in lala xisaabtamo waa laba, in waxa weye la qayliyo oo banaamada lasoo istaago oo laga hadlo oo runta loo sheego. Waa Soomaali, waa madax Soomaaliyeed, dalkan iyagaa hogaaminaya, laakiin waxa ay ku jiraan iyo falalkan isdabajooga iyo qorshayaashan ay ku jiraan ayaan ahayn mid bulshada Soomaaliyeed anfacaya, mid dalkeenna horay u wadaya, mid bulshadeena isku keenaya, mid wadajirkeena iyo midnimadeena ka shaqaynaya aan ahayn. Horey waxaan ogsoonayn in maamul goboleedyada qaarkood ay banaanka kala taagan yihiin, mucaaradka naftirkooda waxa weeye aysan ku qanacsanayn hanaanka geedi socodka, banaanka ay ka taagan yihiin, khilaaf xoogan dalkeena uu ka jiro. Shacabkiibaa hadda haddana lasii kala qaybiyey oo maanta nin walba meydkiisa uu leeyahay anigu waxaan la aadayaa 500 oo kilomitr, 1000 kilomitr meelii jirta ayaan kusoo xabaalanayaa lafo 10 sano ka hora. Waana laga baaqsan karay oo dhulkan maanta dhul badan oo banaan baa jira in maanta qubuuro la bixiyo dalkeena oo tabartiisa aad ogsoontihiin. Intaasayba hadda kooxaha khawaarijta ka faa'iidaysanayaan, intaa besay ka faa'iidaysanayaan. Marka run ahaantii qorshahan marka wuxuu ahaa qursho aan laga baaraan degin, qursho laga fiiriya keliya Sidii dhaqaale loogu heli lahaa, loogu danaynin shacabka, shudana luqunta loo geliyey ayuu ahaa. Marka taasi ayaana keenaysa marka in bulshadu maanta ayna ku kala qaybsanto, ayna waxa weeye si weyn uga falceliso oo ay ka xumaato arrintan musiibada ee xukuumaddu ay kula kacday. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Anigoo Santaaga ayaana mar waliba inala socodsiin doono. Haddii uu muuqaalkeena soo gaaro, like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Pageka Facebooka ee Warsame TV ha la booqdo.